Howl fiican iyo soo dhoweyn fiican iyo dadka reer Swedenba aysan meel kale ku qanacsanayn markii feestooyin ku qabsanayn. Annagana goobjoog aan ka nahay meel walba oo feesto lagu qabanayo iyo soo dhoweyn iyo wufuuddaba. Marka maxaa kuu soo kordhay? Maxaase reer maaragtay ku soo jiidanaysaa dadka adiga kugu xiran oo ku jecel?
Aad iyo aad baad horta, Salwa, u mahadsan tahay. Dadka jecel oo ila shaqeeya ayaa ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeedna dhammaantood waan u mahad celinayaa, reer Sweden ah, khaasatan maxay ahayd reer Stockholm oo runtii shaqadeenna la'aantood aysan noo socoteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo aad noogu timaadaan, aad wax nooga gadataan, maxay ahayd serviceka iyo waxa aad u baahan tihiinna aad maxay aad noogu iixisaan. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu hambalyaynayaa 100%. Waxaan leeyahay Stockholm iyo aan iraahdaba annaga Stockholm keliya kama shaqeyno, ilaa iyo Sundsvall xataa waan ka shaqeynaa, ilaa 5 saacadood oo maxay ahayd meel aan isleeyahay way u jirtaa ayaan hadda ganacsigana aad iyo aad baan u ballaarinay. Serviceka aad u baahan tihiin oo ah dhinaca maxay ahayd decorationka, in la qurxiyo dadka hadday aroosyo leeyihiin iyo hadday dhalasho leeyihiin iyo hadday maxay ahayd shirar leeyihiin. Cunnada ka soko waxaanu samaynaa maxay ahayd waxaan qurxinaa xafladaha iyo munaasabadaha iyo waxaas ayaan qurxinaa. Maxay ahayd waxaan kaloo aanu samaynaa quruxda ka sokow inaanu cunnada ay u baahan yihiin markaas oo ay dalbanayaan inaan meeshii loogu talagalay inaan maxay inaan u geyno ayaan samaynaa. Marka waxyaalo badan baa runtii intii aan kala maqnayn soo saa'iday. Waxaa soo saa'iday team weyn ayaan abuurnay ama group ayaan abuurnay ka shaqeeya inay gobollada iyo tuulooyinka Sweden inay ka shaqeeyaan oo meel kastoo maxay tahay dadka Soomaalida ama dadka kaleeto waddankan ama Swedish ha ahaado ama ajanabiba ha ahaadee inaanu adeegga meeshooda ugu geyno oo maxay ahayd meesha aan u qurxino, cunadii meesha aan ugu geyno. Shaqooyinkaasaan qabanaa ilaa dhinaca hadda dhinaca nooradka xaggeeda markii la aado ilaa Sundsvall ayaan tagnaa. Dhinacan kaleeto maxay ahayd ilaa iyo Göteborg iyo agaarkeeda xataa waanu shaqaanu ka qabanaa. Ugu yaraan weegii maxay ahayd laba jeer ama saddex jeer waanu samaynaa tiimkeenu intay meelaha tagaan inaan cunadana aan meeshooda ugu geyno wixii ay dalbadaan, meeshan aan u qurxino.
Marka waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed ee naga daawanaysa shaashadda Kalsan oo adduunka dhan laga daawado, qofka markuu kaasoo dalbadoo kale uu gobollada joogo, waxaa ugu deeqdaan transportkii iyo waxqabashadii Soomaaliya, soo fahmi?
Shaqaalaheena tiimkeenna maxaa baabuurkii annagaa geynayna, annagaa shaqaalaheena meesha geynayna. Qofku keliya wuxuu noo sheegayaa siduu wax u raba keliya, ama wuxuu samaynayaa wuxuu gelayaa websitekeenu gelayaa, meeshaasuu ka fiirsanaya wax alla wuxuu u baahan yahay. Marka markuu halkaa uu ka arko wuxuu leeyahay sidaan wax u rabaa. Halkaasaan marka aanu ka samaynaa inaan maxay ahayd asagoo labisan oo qurxoon ayuu imaanaya oo wax kale oo aan maxay ahayd wixii kaloo la qaban lahaa annaga u diyaarinayna.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo aanu samaynaa oo maxay ahayd catering aan samaynaa oo iskuulaadka, daagisyada, waxaasoo dhan catering ayaan samaynaa, iyo dadkii kaleeto xaflado yar oo gaaggaaban oo ay rabaan inay maxay ahayd meeshooda loogu adeego, meeshooda loo geeyo, ayagana waanu samaynaa. Marka waxaan odhan lahaa dadka Soomaalida iskuullada iyo daagisyada iyo leh maxay ahayd iyo meelaha dadka cunnada loogu hagaajiyo, cunno special oo maxay ahayd oo xalaala ayaanu samaynaa. Haddana meelo badan aan ka shaqaynaa jirto oo si joogta ilaa Isniinta ilaa Jimcaha, shantaas beriba aan maalin walba aan cunnadaas geyno. Marka waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed hadday daagisay leeyihiin iyo hadday leeyihiin meelo kale oo ganacsiyo u baahan in cunno loo service gareeyo loo geeyo, waxaan waa soo dhaweynaynaa. Qiimo jaban oo wanaagsan oo macquula oo uga sahlan shaqaalaha uu qoranayo ayaan cunnada ugu geynayna.
TV, Cabdulqaadir Salo, magaalada Stockholm.